Siyaasi Cali Axmed Kooshe oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waraysi khaasa telefishinka Ariel ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey go'aanka uu ka soo saaray dhulka danta guud ee raasiga Berbera, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay inuu kala diro golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. Waanankan siyaasiga oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
Sida loo foosha xun ee loo isticmaalay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Degmada Berbera waxay ahayd meesha ugu danta guud amba dhulka dawladdu leedahay, ummaddu wada leedahay, ay ugu badan yihiin Somaliland. Dhulkaasoo dhan waxa weeyaan si shakhsiyaad ka mida xukuumaddii hore ee Kulmiye halkan iminka ka tagtay, sharkeeda iyo qoorteeda Allah isku xidhe, iyo golaha deegaankee Berbera oo maayarka hadday tahay iyo xildhibaanadu shakhsiyaad gaari leeyihiin, hadday tahay raasiga, xeryihii ciidamada oo aad u fara badnaa, noobiyadda agagaarkeeda, dhulkii ay dekedda Berbera ay ku durki lahayd freesoomkii oo dhan waa la isticmaalay oo lacag nus malyuun gaadhaysaa boqocad walba la siistaa, nus malyuun gaadhaysaa la shakhsiyaad baa isticmaalay. Mana aha wax ku dhacay qasnada qaranku leeyahay oo qaranku iibiyey, waa wax shakhsiyaad. Eriya shacabka oo dhan waxaa leh nimankii wasiiradii xukuumaddii hore oo nin walba intaasoo guri leeyahay iyo agaasimayaashii guud, cid ku faa'iidaysatay magacii ummadda. Waxaana roolkeedii meesha ka baxay wasaaraddii howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu iyo dowladda hoose dhulka way ka wada shaqeeyaan, laakiin dhulka waxaa ka mas-uulo qaranka uga mas-uula wasaaradda howlaha guud. Xeer 17 baa qayaxaya dowladda hoose dhul ay sarfeygaraysay oo nashqadii u samaysay oo balaangaraysay ayuunbay bixisaa, laakiin dhul ay iyadu samaysay ma bixiso. Meeshuu roolkeeda ka baxay. Iminka ayaa darrada ku dhacday iyo aqoon darrada ku dhacday reer Berbera, magaalada inta dhisan mooyaane, xagga baddu ka xigta mooyaane, saddexda jehee kale dhinac walba 30 kilomitir ayaa la bixiyey oo la dhisay, seesun iyo deyr lagu xidhay. Waa 200 iyo 500 iyo 1000 mitir. Waxaasi meel loogu talagalay inuu qoystago oo guri laga dhiso, baloodh laga dhiso amba nus baloodhi ma jiro. Goobta ugu yara waa 100 iyo 200. Ma jirayso oo afarta jiha ay guri dambe oo Berbera ku kordhayaa dhismayaa oo ummaddu ay dhisataayoo dadka qoyska loo dhisayaa iyo inay magaaladii korto waa la xidhay. Waxaana leeyahay wasaaradda howlaha guud waa inay arrintaa ka daba tagto oo ay dub loo balaamiyo, waxaasoo dhan dub looga bixiyo, waana in hantidaa ummadee la dhacay. Waxaan ku hambalyeynaya madaxweynuhu go'aanka in hore loogu socdo oo la dabagalo oo ciddii isticmaashay dembiilayaal inay yihiin. Golaha guurtiga Soomaaliya, golayaasha waa kuwa waddanka dumiye ka mid. Golaha guurtiga Somaliland laba jeer ayay golayaasha deegaanka muddo kordhin u sameeyeen. Meelay dastuurka kaga taallaa ma jirto. Waxay ku tunteen dastuurkii dalkan. Waxay ka dhigeen golayaashii deegaanka golo la mid ahoo golo baarlamaan bay ka dhigeen. Dastuurka Somaliland qodobka 83 farqadiisa shanaad waxay dhigaysaa haddii doorasho qabsoomi weydo, golaha guurtigu waxay muddada u kordhin karaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo labada aqal ee baarlamanka iyo guurtida iyo wakiilada. Waa intaasu, meel kaloo cid kale kaga taalla ma jiro. Guurtiguna dowladdii Siilaanyo laba jeeroo ka mid a oo golahan iminka fadhiyo shantoodii sana dhammaatay oo hadda faalid ah iyo kuwii horee tegey laba jeer bay u kordhiyeen. Kuwa baarlamankee ku xigaa odhan maayaan maxaad halkay kaga taallaa dastuurka, madaxweyne odhan maayo, kuwa kale madaxweynayaasha doonaya odhan maayaan. Ayaa darrada ku dhacday. Kow, golaha baarlamanku maxay sameeyeen? Wakiiladu, golaha wakiiladu waxay sameeyeen golayaasha deegaanku ninka maayarka ah ayagaa doorta, waa xildhibaan lala soo doortay. Markay garan waayeen xilka waxaa lagaga qaadi jiray tirada golaha degmadaasi kala badh iyo haldheeri. Waxay ka dhigeen golaha wakiiladu saddex meeloodow laba meelood inay xilka ka qaadi karaan. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii waxay ka shaqaynayaan inay lix ka mida golihii haystaanoo aan xilka laga qaadinoo waxay doonaan ku tagrifalaan oon la awoodi karin oo waxaan la helayn 14-ka xubnoodee xilka ka qaadi lahaa. Dhibaatadii waddanka u soo jiideen ayay ka mid tahay.
Maayar waliba dabeed wuxuu noqday inuu degmadii 10 sano maayar isagu ka ahaado, dabeed awooddu doono ku tagrifalo.
Siyaasi Cali Axmed Kooshe wuxuu sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay inuu ka noqday heshiiskii dowladdii ka horreysay la gashay shirkadda DP World iyo ka dhismaha saldhigga ciidanka ee magaalada Berbera ay ka wada dowladda Imaaraat.
Go'aankii ay ku hakisay onle waa inuu noqdaa go'aan rasmi oo ah kaga noqotaan base militariga, saldhigga militariga ee Berbere Imaaraadka la siiyey. 100% waan ku hambalyaynaya xukuumadda cusub. Go'aankaa hore sii wad guntagaan saldhigga militariga iyo Dubay bay DP walba dalka ka saar. Qaraar kale Jaynaha Jabuuti aad ku soo aragtay ummadda u keen.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geere, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.